Nidaamkan isbedelka iyo naruurada wacan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan iska diyaarinay socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, uu ku maray qaybo ka mid a gobollada Faafan, Nogob iyo Erer ee deegaanka Soomaalida. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida oo howlo shaqo ku maray qaybo ka mid ah gobollada Faafan, Erer iyo Nogob ayaa kormeeray islamarkaana u kuurgalay keydasha iyo goobiyeedyada loo sameeyey mashruuca biyogelinta Idishaale Dhadhamane ilaa Cubasha ee degmada Baabili ee gobolka Faafan, oo ah mashruuc ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 87,000 oo qof oo ku nool 16 tuulo iyo xarunta degmada Baabili ee Dhadhamane oo dhareer ahaan isu jira 66.7 kilomitir. Mashruucan ayaa waxaa ku baxday adduun lacageed oo ka badan 94 milyan. Wafdiga ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta degmada Baabili ee Dhadhamane oo ay kaga qayb galeen xafladda daahfurka mashruuca biyogelinta Idishaale Dhadhamane ilaa Cubasha ee degmada Baabili. Shacabka degmada Baabili oo ka warbixiyey biyola'aantii haysatay ayaa sheegay inay biyo ugu dhowaayeen toga Erer oo u jiro 18 kilomitir oo sii socod iyo soo socod loo socon jiray lugta 8 saacadood. Dadkuna waxay kusoo dhaansan jireen gaadiidka dameeraha iyo awrta, taasoo ku ahayd caqabad la soo faxtirsatay noloshooda, balse hadda way ka baxeen dhibaatadaasi.
Munaasabaddan waa munaasabad runtii qaali u ah ama shacabka degan degmada Dhandhamane ahmiyad ballaadhan u leh, runtii taariikh weyna u noqon doonta ayaan filayaa inay tahay. Waa mashruuca ugu weyn ee deegaankeenna Soomaalida laga fuliyo, qayb ka mida ayaa laga fuliyey degmada Dhandhamane. Dadkii nasiibka u helay ee halkan fadhiya, ee annagoo afkooda ku hadlayna, waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadoo isku duuban heerarkay kala yihiinba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddii aan ka gudbo baahida biyaha ee waxaa weeye degmadan biyo la'aanta ka jiri jirtay, haddii aan waxoogaa sii gudagalo, anigu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii Dhandhamane ku dhalatay wakhtigii 18 kilomitir biyaha loo doonan jiray, dadkii dhashaan ka mid ahay anigu hadda. Run ahaantii beeniga ma aha, dadkaasi way yaqaanaan. Hooyaday iyo kuwii lamidka ahaa waxay u aroori jireen Hargeyti meel la yidhaahdo oo 18 kilomitir u jirta Dhandhamane ayaa biyo loo raadsan jiray. Hooyadu aroorta markay naga tagto waxay iman jirtay 11-ka galabnimo. Biyahay keentana ma aha biyo salaada lagu dukanayo, ma aha biyo wejiga lagu dhaqanayo, waa biyo cuntadoo keliya lagu fillaysiinayo weeye. Run ahaantii maanta waxaa farxadii ah si gaara oo farxadii ah ubadkaygii oon anigu dhalay anoo saas biyo la'aanta ku soo koray, ubadkaygiina maanta gurigayga qasabaddu waxay ka jirtaa 5 mitir hadda saacaddan saaka. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh, xukuumadda deegaanka Soomaalida mahadda iska leh. Ubadkaygii iyo kuwii lamidka ahaana waxay nasiib u heleen inay guryahooda hoostooda biyihii ka soo dhaansadaan, waxbarashadiina dugsigii agtooda ha tagaan, caafimaad agtooda ah waxaa weeyaan adeegii u doontaan, laydhkii oo waxaa weeye wakhtigii aan sheegaynay xaabaan shidan jirray, maantana wakaa laydhkii intaasoo tuulo waa laga shitaa 24-ka saac.
Wasiirka xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, oo ka hadlay xafladda daahfurka ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid laga fuliyey meeshii ugu habbooneed, isagoo sheegay in 100% uu daboolayo baahidii biyola'aaneed ee haysatay inta badan bulshada degmada Baabili.
Markii aad eegto baaxadda dadka uu gaadhayo, masaafada dhulka uu marayo iyo kharashka ku baxay, mashruucii ugu habboonaa ee ilaa iyo hadda deegaanka xafiiska biyuhu inuu ka fuliyey Yaa lagu tirin karaa kharashka galay iyo dadka ka faa'iidaysanaya markii loo fiiriyo dhaqaale ahaan. Waa mashruuc ay aada mukhaarash u tahay sidii ay shaqadiisu u qabsoontay, tirada dadka uu gaadhaya markaad u fiirso. Qorshe ahaanna mashruucanu noocu u qorshaysan yahay ama desaynkiisa uu yahay ku dhowaad 60 kilomitir dhul dhan, masaafo dhan buu daboolayaa. 7 kilomitir keli ah iyo pressure line ama energy ku shaqayn doonaa. Inta kale 53da kilomitir iyo wax sii siyaado ku ah wuxuu mashruucaasi ku shaqayn doonaa gravity-ga ama biyaha mataqaanaa iskooda ayagu isu riixaya, taasoo fursad ahaan wax badan ka tari doonta kharashka ku baxaya in dadkan maalin walba biyihii loo soo riixo oo ceelka ishii biyaha looga soo riixo. Fursaddani waa fursad dabiici ahaanna Ilaahay nala kulansiiyey oo aagga siduu dhulka u samaysan yahay ahaa, aagga la mariyey, tuulooyinka la mariyey iyo dadka mataqaanaa ka faa'iidaysanayana fursad gaara u siinaya inay biyahan si joogtaana u helaan, ayna aadna ugu rafaadin ka maamul ahaan iyo ka degma ahaan kasii shaqaysiinta si loo helay adeegan inuu waaro. In badan baan sannadii hore baahida biyuhu shanqadheedu ay deegaanka aada ugu fara badnayd, inkastoonu aaminsannahay inayna fari ka qodnayn oo kahaqabtirka baahida biyaha ee deegaanka shaqooyin badan ay noo dhiman yihiin, haddana waxaanu ku faraxsannahay inaannu guda gallay xilli aanu tusi karraa shacabka deegaanka ugu yaraan waxaanu ku maqnayn muddo. Shaqooyinkan intii isbeddelku bilaabay, xafiiskana biyihii wuxuu ka mid ahaa xafiisyada magac ahaan aada loogu tiriyay in miisaaniyad badan la geliyo, laakiinse run ahaan markii hoos loo dhaadhaco in badan oo ka mid a hadal ay ku soo ururto, sababtoo ah miisaaniyadda la sheegaya haddaan qorshe macno leh loo samaynin midho lagama gaadhayo. Sidaa daraaddeed baa muddadii 2da sane eena soo dhaaftay xafiisku wuxuu xoogga saaray mashaariicda taabagalka ee kan maanta aynu xadhigga ka jarayno oo kale ah in tabar iyo tacab wuxuu xafiisku haye la geliyo si looga midho dhaliyo, dadkana lagu qanciyo horumarku sidii diinkiiba u gurguurtaa, laakiinse natiijo macnole inaanu soo wadno. Waa mashruucii shanaad eenu muddo aan 2 bilood ka badnayn xadhigga ka jarayno. Kuwo ka mug waaweyn baa nooga horreeyey, kuwo kalaanu kusii socnaa in laga sii jaro. Kama dhigna inay baahidii deegaanka biyahoo dhan ay ku filan yihiin, laakiinse waddo fiican inuu adeega biyaha helitaankoodu qorshe waddo fiican inuu haysto, inay shacabka deegaanku nala fahnaan oo kalsooni ku qaadaan baan u baahannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, oo xafladdaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu ka mid yahay mashaariicda ugu ballaadhan deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu ka muuqdo dadaalkii badnaa ee la geliyey, sidoo kalena uu yahay mid ka midho dhalinaya natiijada laga lahaa ee ahayd in shacabka Baabili laga haqabtiro biyola'aantii haysatay.
17 qabale, dad ka badan 90,000 oo qof, lacag ka badan 100 milyan ayaa la geshay. Marka tahay waxay ku tusaysaa muhiimadda aan siinayno biyaha nadiifta ay shacabku u baahan yihiin. Guud ahaan deegaankeennu heer daboolka biyaha miyiga magaalo markaanu eegna 30% way ka hooseeyaan. Tahay waxayna tusaysaa in aan marnaba aan maaragtay ka seexanin, marnaba aan hoos u dhigin dadaalkeen hadda ku wadno ama dadaalkeen ku jirno biyaha nadiifta een deegaankeenna baahida ka jirta aanu gaadhsiinayno. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay waxyaabahaanu hadda qabanay ama biyogelinta een maanta xadhigga ka jarayno inaan maanta uun ay ku ekaato maaha dabagalkeyga iyo firo gaara inaanu ku eegno inay maanta uun ku ekaato maaha. Inta badan waxyaabo badan oo la qabto way jiraan, laakiin waxyaabo badan oo sii soconinna way jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada ka faa'iidaysanaya mashruucan inay sabaabulaan, ay ilaashadaan, ay mar kasta ka warhayaan mashruucan. Isbeddelka ka bacdi waxyaabo badan oo degmadani nooga qabsoomay baa jira. Baahi badani way jirtaa oo aan ognahay, saad soo sheegayseenba waxyaabo badan oo la tilmaami karo shacabka maanta haddaan la fadhiisana ay noo sheegi karaan way jiraan. Sidii la sheegayay, dhakhtar la-aani way jiri karaan, dugsi sare iyo ku hoosaba waa loo baahan yahay, waddooyin kala duwan waa loo baahan yahay, xarumo maaragtay TVET waa loo baahan yahay, kuwo kaleoo kala duwanba waa loo baahan yahay, laakiin baahida deegaanka ka jirta iyo waxyaabaheena awoodayno inaanu mar kasta isbarbar dhignaa loo baahan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo wasiirka xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida ayaa tuulada Cobasha, oo ah meesha ugu dambaysa ee mashruuca biyogelinta Idishaale Dhadhamane ilaa Cobasha uu waraabinayo, si rasmi ah xadhigga ugaga jaray mashruucan oo daboolaya baahidii dhanka biyaha ahayd ee haysatay shacabka degmada Baabili.
Mashruuca gabagabadiisi waa ka 60 kilomitir baynu mashruucan soo garab soconay. Sourcigii maanta meeshaynu kasoo tagnay ilaa iyo hadda halkan laga bilaabo 60 kilomitir, 90,000 dad dhan. 90,000 hadda way ka wada cabisaa kama dhigna, waa kaabaatigiisa. 90,000 dad dhan ilaa iyo 87,000 xoolo dhan, 220,000 xoolo dhan yuu waraabin karaa. Wuxuu leeyahay mashruucani, gaar ahaan qabalahaan haddaan joogno ama magaaladan aan joogno ee Cobasha, waa xarun ganacsi oo gaar ahaan seylad xoolo oo xoog badan baa ku taalla. Marka adeegyadii kale ee biyaha ay u baahnaayeen way la socotaa.
Xadhigka jarka kadib, madaxweyne ku-xigeenka ayaa shacabka tuulada Cobasha ka dhegaystay baahiyahooda, isagoo halkaasi u caddeeyey in dugsi sare loo dhisayo sanadka dambe, dowladduna ay qorshaha ku darsatay in Cobasha laga fulinayo dugsi sare maadaama bulsho tiro badani ku nooshay. Wafdiga oo u gudbay dhinaca gobolka Erer oo tuulooyinka waddada ku teesan si diiran loogu soo dhoweeyey ayaa ugu dambeyn markuu gaadhay magaalada Fiiq waxaa soo dhoweyn diiran duleedka magaalada kagala hor yimid shacabka magaalada Fiiq oo aanu kala hadhin soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana magaalada Fiiq xadhigga kaga jaray mashaariic horumarineed, kuwa kalena ku dhagax dhigay. Mashaariicaha xadhigga laga jaray ayaa waxaa ka mid ahaa bangiga kaydka dhiigga Fiiq oo ah midka afraad ee deegaanka laga hirgeliyey, oo uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar dhagax dhigay dhammaadka sanadkii 2011 tiris taariikheedka Itoobiya, xilli uu madaxweynuhu booqasho ku yimid magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Ayaa waxaa ku baxday miisaaniyad gaadhaysa 11 milyan oo bir, waxaana si rasmi ah xadhigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan. Bangiga kaydka dhiigga Fiiq oo qalabkii loo dhammaystiray shaqadana si rasmi ah u bilaabay ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona bulshada gobolka Erer iyo Nogob. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta weherinaysay ayaana dhiigooda ugu deeqay bangiga cusub ee xadhigga laga jaray ee magaalada Fiiq.
Maanta waxaan joognaa magaalada Fiiq, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan uu xeragga uga jaraya bangiga kaydka dhiigga ee magaalada Fiiq, kaas oo waxa xeragga laga jaray aynan ahayn dhismahoo keliya, laakiin macalqalabeyntiisii iyo shaqaalihii maantana si joogta ah shaqadii u bilaabay. Waxaan ogsoonahay isbeddelka ka hor deegaankeenna wuxuu lahaa hal blood bank, kaasoo ku yaali jiray Laanqeyrta Cas, islamarkaana markuu qofka bukaanka dhiig u baahda eheladiisa lagu oran jiray dhiig keena. Alxamdulilah, maanta Ilahay wuxuu naga sameeyey isbeddelka kadib inuu deegaanka yeesho blood bankiga afraad oo maanta magaalada laga xeragga laga jaray magaalada Fiiq. Waxaa isaguna dhammaaday oo islamarkaana la qalabeeyey, shaqadana si habsamele u bilaabay bangiga keydka dhiigga ee Hargeele, bangiga keydka dhiigga ee Goday. Maantana waxaan joognaa bangiga keydka dhiigga ee Fiiq oo shaqadii 100% bilaabay. Sidoo kale 2014-ka waxaan qorsheynaynaa inaan ballaarino bangiyada dhiigga ee deegaanka uu leeyahay, annagoo qorsheynaya inaan bangi keyd dhiig ka dhisna magaalada ee Wardheer oo hadda dhismihiisa socda, islamarkaana 50% maraya. Sidoo kale waxaan qorsheynaynaa in magaalada Doolacaddo ee gobolka Liibaan iyadana aan ka furna goob kale oo bangi keyd dhiigga. Waxaan ogsoonahay hooyooyinka inta badan uureyda ah ee xilliyada dhalmada 45% ku dhowaad waxyaabaha u dhinta waa dhiigbax xilliga dhalmada ka hor iyo dhalmada kadib, oo afka qalaad loo yaqaano antepartum and postpartum hemorrhage. Mar allaali iyo marka aan badino bangiyada keydka dhiigga ee deegaanka, Iyo adeegyada caafimaadka waxaan dhaxlaynaa inaan hoos u dhigno dhimashada hooyada iyo dhallaanka, taasoo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu sektarka caafimaadka ka shaqaynayo.
Waxaa kale oo xadhigga laga jaray dhismaha sayladda xoolaha oo laga fuliyey magaalada Fiiq, sayladan oo ay ku baxday miisaaniyad kor u dhaafaysa 7 milyan oo bir, taasoo uu fuliyey xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida sanad miisaaniyaedkii 2013, taasoo wax badan ka bedeli doonta ganacsiga xoolaha. Mashruucan sayladda xoolaha ayaana hadda wixii ka dambeeya si rasmi ah u bilaabi doona adeegii shaqo ee loo dhisay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ah ayaa magaalada Fiiq ka dhagax dhigay mashruuca shaybaadhka xoolaha heer deegaan oo ah mashruuc ballaadhan oo laga dhagax dhigay magaalada Fiiq. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag ka badan 68 milyan oo bir ayaa la bilaabayaa dhismihiisa bishan gudaheeda, wuxuuna noqonayaa mashruucii labaad ee shaybaadhka xoolaha deegaanka Soomaalidu yeesho, wuxuuna adeega shaybaadhka xoolaha siin doonaa oo loogu talagalay shan gobol oo deegaanka Soomaalida ah. Mashruucan ayaa dhismihiisu qorshaysan tahay in lagu dhammaystiro muddo sannad ah, waxaana laga dhisayaa miisaaniyadda mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolodhaqatada ah iyo xoolodhaqato beeraleyda ee LLRP loo yaqaano. Wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida iyo maarayaha mashruuca LLRP oo goobtaasi waraysi nagu siiyey la xidhiidha mashruucan la dhagax dhigay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay mashruucani inuu wax badan ka tari doono sidii kor loogu soo qaadi lahaa caafimaadka xoolaha oo ay kusii xidhan tahay suuqgeyntooda, maxaa yeelay xooluhu markay caafimaad qabaan ayaa suuq fiicanna loo heli karaa. Waxaa nasiib ammaanta in agtiisa laga furay saylad xoolo ah. Haddii halkani ay xarun xoolaha lagu kala gata ay noqoto, shaybaadh caalamiina ku agyaallo oo xoolaha caafimaadkoodii lagu baarayo oo shahaadooyinkii caafimaadka xoolaha laga qaadanayo, xoolahaasi waxaa weeye meelo maaragtay waxay gaari karaan waddanka xataa ka baxsan, oo shahaadadaas ay halkan ka qaadanayaan waxay tilmaamaysaa caafimaadka maaragtay xoolahaasi ay leeyihiin. Marka waxay halkan u noqon doontaa xudun suuqgeynta xoolaha ay u noqon doontaa, maadaama oo sayladiina meesha ku taallo, shaybaadhkan caafimaadkiina meesha ku yaallo. Labadoodaas way iskaashan doonaan, shaqa abuur badan baa imaan doona, dad badan baa xoolahooda maadaama oo shahaadada caafimaadka loo baahan yahay halkan keeni doona, sayladan keeni doona, shaybaadhkanna maaragtay ka baadhan doona. Adeega mashruucan waxaan filaynaa inuu u fidin doono ilaa afar gobol, qaybo ka mida yani guud ahaan gobolka Erer iyo Nogob, labada gobol ee Erer iyo Nogob guud ahaan, qaybo ka mida gobolka Shabeelle, qaybo ka mida gobolka Afdheer iyo qaybo ka mid ah weliba gobolka Faafan. Marka shantaa gobol waxa weeye xoolaha laga keeno waxaa suurtagal ah in halkan ay adeeg caafimaad xoolaha ay ka helaan. Waa arrin aad iyo aad maaragtay loo naawilayey, waxaana jeclahay bulshada xoola dhaqatadiihi inay aada uga faa'idi doonaan.
Shaybaadh marka laleeyahay la sameeyo, machinery fara badan baa la keenahayaa oo qalabkii laboratoryga ah, xirfadlayaal dhakhaatiira lagu soo meeleynayaa. Wuxuu u baahan yahay laydh 24 saaca inuu helo, xaruntan laydhkii bay leedahay. Marka sidaa darteed waxuu gobol gaara leeyahay maaha, deegaamo badan baa ka faa'iideysan kara. Waliba xarumaha shaybaadhada noocan oo kaleeta ah from region to region baa looga faa'iidaystaa. Haddii deegaamadan Oromiya hadda inagu dhow uu xanuumo ka dilaacaan, islamarkaana aysan lahayn shaybaadh noocan oo kale ah, waxay samballada usoo diri karaan halkan oo loogu baari doonaa. Marka sidaa darteed xaruntan shaybaadhka caafimaadka xoolaha ee halkan maanta laga dhagax dhigay ee uu dhisayo mashruucan LLRP ma aha oo keliya xarun loogu talagalay gobol keliya, laba keliya, saddex, afar, shan, region to region buu xataa u gudbaa oo waa lasoo diri kari. Haddii areadan Baali kuma yaalo, sidoo kale Harmaayan mid ku yaalaa. Marka sidaa darteed waxaan insha Allahu rajo qabnaa mar alla markii uu mashruucan u dhammaado ee shaqadiisa uu galo, guud ahaan caafimaadka xoolaheena inuu wax badan ka qaban doono. Inaad xoolo daweyso ama caafimaadkooda aad hesho waxaa ka horeysa inaad ogaato waxa haya. Waxaa kaloo ay noqon kartaa xarun daraasaad, regional laboratorieska waxa la yidhaahdo, yani ardayda baranaysa caafimaadka xoolaha ee TVET-kan Fiiqoo kale dhiganaysa practical ahaan bay ku qaadataa, sida kan jaamacadda Jijiga ay ugu tegeyso oo kale. Marka mashruuc waa mashruuc ballaaran weeye, guud ahaan xoolaha deegaankan wax badan kusoo kordhin doona.
Sidoo kale wafdiga ayaa booqday dhismaha warshadda malabka magaalada Fiiq oo dhismaheedu dhammaystiran yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdiga uu hogaaminayay wasiirada ka kooban ayaa kulan la qaatay qaybaha bulshada magaalada Fiiq, waxayna ka dhegaysteen baahiyaha ay qabaan ee u baahan in laga jawaabo. Shacabka ayaana ugu horreyn bogaadiyey waxqabadka xukuumadda, soona dhoweeyey mashaariicaha horumarineed ee xadhigga laga jaray iyo kuwa la dhagax dhigay intaba.
Mashaariicda ee fushay ee muddadii koobnayd ee maaragtay 2da sano ahayd, ee kuwa hadda xadhigga laga soo jaray iyo kuwa socda iyo kuwa hadda loo sii socdo intaba, waxaana rajaynaynaa in ay ka dhabeeyaan oy fuliyaan mashaariicda hadda ay ballan qaadayaan. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda hadda nala joogta ee hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, kow, in magaala madaxda gobolka Fiiq oo maaragtay magaalo ballaadhana, sideed degmana ay hoos yimaadiin, in nalooga dhigo ismaamul magaalo, in nalooga dhigo. Run ahaantii way u qalantaa, waana munaasabo. Maaragtay waxa weeyaan waxay ku taallaa meel istiraatiijiyad ah, gobollo badanna ay u tahay waddo oo ay soo maraan haddii insha Allahu waddadu ay dhammaystiranto. Marka way u qalantaa baan leeyahay in magaala in laga dhigo ismaamul magaalo. Waana codsanaynaa, waana ku celcelinaynaa.
Idinka waan idiin ducaynaynaa. Annagana ree Fiiqeedow, ree Erereedow, innagana waxbaa la inaga doonayaa. Innagu inaynu baryotanaba, wiilasheennuna waxbay inaga doonayaano. Waxaa weeye waa kolkii koowaad ee la ina yidhaahdo codkiina na siiya, waan idiin baahannahay. Dowlad inteeni intay inoo timaaddo ay tidhaa codkiinaanu dadkanagii oo u baahannahay, codkiina na siiya, weligaa laynama weydiisan. Miyayna wax weyn ahayn? War horta iyaguna codkeennay u baahan yihiin, aynu codkeenna siino, aynu ku taageero. Intaa ma yeellaa? War codkeenna ma siinaa xisbigeenna? Waayahay, idinkana waxaan idinka codsanaynaa in aad dadkan baahidiisa xogaal baato, inta awoodda deegaanka iyo xukuumaddu saamaxayso in aad u dadaashaan oo mudnaantiisaan. Mashaariicda aad dhagax dhigteen iyo kuwa aad xadhigga ka jarteenna waa idinka mahad celinaynaa.
Maadaama oo magaaladu ay aad iyo aad u ballaaranayso oo magaalada koritaan badan uu ka jiro, waxaan codsanaynaa dugsi sare mataqaanaa in la dhagax dhigo. Aad iyo aad baanu codsanaynaa. Dhinaca horumarinta jidadka oo kale, waxaan codsanaynaa mataqaanaa jidka isku xidha Dhagax Madow, Kuuscawl iyo Fiiq in mataqaanaa isagana oo laami ah, sababtoo ah ganacsigii magaalada wuxuu ku tiirsan yahay inta badan muxuu ahaa dhinacaas ku tiirsan yahay. Wax fara badan oo mataqaanaa dhaqaalaha magaalada inuu kusoo kordhin baan aaminsannahay. Saas darteed waxaan codsanaynaa jid laami ah oo isku xidha magaalooyinka in naloo dhagax dhigo. Dhinaca waxbarashada haddii aan kusii socdo, waxaan codsanaynaa in naloo sameeyo muxuu ahaa Fiiq Health Science College iyada in naloo sameeyo waan codsanaynaa. Aad iyo aad baahi badan baan u qabnaa. Kollejyadii kala duwanaa wax mataqaanaa saas oo ka jira ma jiro, marka laga tago muxuu ahaa TVET-kii iyo mataqaanaa boarding schoolkii. Kuliyadda caafimaadka waan codsanaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa in naloo sameeyo garoon rooga oo mataqaanaa dhalinyartu ay kubadda ku ciyaarto, iyada in naloo sameeyo waan codsanaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa goob madadaalo, iyadana mataqaanaa in naloo sameeyo ayaan codsanaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa in naloo sameeyo maktabad laga helo mataqaanaa bugaagtii kala duwanaa ee culumta in naloo sameeyo yaan codsanaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo la hadlay shacabka magaalada Fiiq ayaa sheegay in mashaariic dhammaaday oo adeeg bixin doona wixii hadda ka dambeeya xadhigga laga jaray, kuwo cusubna la dhagax dhigay, islamarkaana ay sii dardargelinayaan mashaariicaha socda. Sidaasi awgeedna muhiim ay tahay in shacabku doorkooda qaataan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa shacabka la wadaagay in socdaalkoodu sidoo kale ay ku darsayaan baahiyaha dhabta ee ka jira degmooyinka, maadaama loo diyaargaroobayo sanad miisaaniyeedka cusub ee 2014 si loogu daro qorshaha.
Ujeedadeena ugu muhiimsan waxaa weeye mashaariicda dhammaatay in la xadhigga laga jaro oo adeegii loo baahnaa si deg deg ah ay shacabka u siiyaan. Sidoo kale baahida shacabka annagoo ka jawaabayna, mashaariic cusub in loo dhagax dhigo. Iyo arrinta kale ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan mashaariic ballaadhan oo ka jira deegaanka oo in badan wax ku ool leh oo haddana maxaan ku dhahday sidii loo baahnaa, waktigii loo baahnaa loo dhamaystirin oon kormeer ku sameyno. Marka dhowr arrimood oonu ujeeddo uga lahayn bay ahayd inaanu gobolkan aanu kusoo gaadhno. Run ahaan wax badan oo oon indhaindhaynay, wax badan oo wax ku ool ah oo shacabka ama bulshadeenna dan u lena waanu soo aragnay.
Waxyaabo badan oo shacabku inoo soo jeediyaa jira oo run ahaan mustaqbalka gashi loo qaadan karayo oo qorshahan ku darsan karayno. Waxaa ugu muhiimsan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye shacab maanta diyaar u ah in xukuumadda hadda jirta ay garab istaagaan, baahidoodana sidii loo baahnaa ay u sheegtaan. Sida oo kale waxqabadkana markii wax la qabtana sidii loo baahnaa ay uga qayb qaataan. Marka ka qaybgalka shacabka waxaad arkaysaa waktiba wakti ayuu aada uga soo maaragtay ficnaanaya. Marka arrimaha kulleyn inaanu kor loo qaado way fiican tahay. Waa run, dhibaatooyin badan baa ka jiri jiray gobolkan, baahiyo aada u ballaaran baa ka jiri jiray gobolkan. Reformiga ama isbeddelka ka bacdi waxyaabo badan oo inoo suurtoobay oo ka hirgalayna uu jiraa gobolkan. Marka inaanu kolleyn waan garanaynaa awoodda ay xukuumaddu leedahay iyo baahida deegaankeena ka jira, wax isku dhow maaha. Waddooyinka sidoo kale shir baa inoo hadhay hadda oon la galayno hay'adaha dhisaya waddooyinka. Shacab ahaan caqabado yaryar oo la sheegaa jira, marka kuwaana sidii loo baahnaa inaan wax ka qabana loo baahan yahay. Sidoo kale arrinta kale eed soo jeediseen, uu sheekhu noo soo jeediyey, waxaa ka mid ah maamul magaalo in, maxaan ku dhahday, magaalada Fiiq laga dhigo. Waxaanu isla qaadanay caasimadaha gobolka say u dhan yihiin inay maamul magaalo noqon karaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye maamul magaalo keliya waxay noo soo kordhinaysa ma jirto. Maamul magaalo, magaaladu inay noqoto waa in dakhli isku filan ay soo saarto, sidoo kale master planku sidii loo baahnaa uu hirgalo, adeegii kale loo baahnaa ee shacabku inay helaan ahayd sideedii, maxaan ku dhahdaa, ay shacabku u helaan. Marka waxyaabaha diyaargalowgeyga inaanu sameyno waa muhiim, oo waxyaabaha in la qabto waa lagama maarmaan, laakiin daraasaad dhammaystiran oon isla qaadanay way jirtaa. Kolley waxyaabaha in lagu xisaabtamo way fiican tahay. Xero kubadda sidoo kale, kubadda cagta ama stadium, mini stadium badan baa ka jira hadda magaalooyinka waaweyn, inkastay ciyaaraha isboortiga inta badan dhanka maaragtay private maalqabanyaashu inay hawl galaan, ay dhanka dhalinyarada sidoo kale lala kaashado ay tahay, laakiin xarunta ama garoonada waaweyn sidoo kale inaanu deegaan ahaan meelaha ay fursadaha nooca ay ka jiraan sidii maaragtay annagoo ku salaynayna daraasaadyo kala duwan in wax laga qabtana waa muhiim. Marka dhalinyaradu waxyaabahay soo jeedisay si toosa in loo qaato, fursadahana sidoo kale deegaan ahaan inaan wax looga qabto dhalinyarada qorshe ahaan aan u qaadano muhiim maadaamay tahay, taana si toos aan u qaadan doonaa insha Allah. Si guud in shacabka, maxaan ku dhahdaa, gobolkan inay doortaan. Sidoo kale fikir kolleyn maadaama fikir ay hadda looltan ka jiro, fikir iyo waxqabad iyo, maxaan ku dhahdaa, waxtar baa maaragtay lagu kala baxaya. Marka sidaa awgeed musharaxiinta xaggan ka jirta sidii loo baahnaa, waktigu maadaama aada u yar yahay, waktina ay noo hadhin, doorashaduna kolleyn waktigii loogu talagalay dhici doonto, sidii loo baahnaa musharaxiinta aan xisbigeenu Barwaaqu soo sharaxay gobolkan ka soo jeeda waad waalgaranaysiin waxtarkooga, waxqabadkooga, xisbigana si guud in iyagana si guud loo doorto oo kaalintiina ka soo baxdiin ayaan maaragtay inaga codsanaynaa. Si guud maadaama wax badan aanu isnidhi, waxyaabaha ugu muhiimsan un waxa weeye waxyaabihi aan imika isnidhi kolleyn inta badan qorshe ahaan looma bedelo, waxbaa la is odhan, fagaaraa la abuuri, xaggaabaa lagaga tegi. Marka intay inaynan sidaa dhicin, Inaan waxyaabihii aan isnidhi oo dhan annaguna gashi ahaan u qaadano, aanu qoranno, xafiisyaduna sidoo kale qorshe u bedelaan baa loo baahan yahay. Inaguna sidoo kale markaan berri imano, berri ka maalin aad nala xisaabtantiin, maalinkii noocaasa waxaabaadna tidhaahdeen, waxaabaan isnidhi inaad tidhahdiin baa loo baahan yahay.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada wacan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka.